Agaasime, waxaad igala wareegtaan iyo guddoomiye 200 oo qoys raashinkooda dhammaystiran, bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, saliiddii, caanihii iyo timirtiiba.
Guddida waxaan idinku wareejinayaa raashinkan oo ka kooban 200 oo qoys oo ah raashin dhammaystiran.
Waxaan u sheegaynaa deegaanada markay raashinada saas kole laidiin soo gaarsiiyo in adinkuna ka fuul yeeshaan dadka jilicsan ay ka fuul yeeshaan.
Waanagaa dhex taagan, waa bariis, waa sonkor, waa caano, waa saliid, waa timir iyo daqiiq, intaas u dhan yihi. Waanu kala wareegnay, waanu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Maamulka degmada Salaxley ayaa deeqdan raashinka oo ka koobnayd 200 oo qoys waxa ay ku wareejiyeen bulshada ku nool deegaanka Kaamtuug oo ka tirsan degmada Salaxley oo deeqdaasi raashinka loogu talagalay. Raashinkan ayaa ka yimid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyadoo loogu talagalay bulshada deegaanka Kaamtuug. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, Maxamuud Bedel Guuleed, iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah oo ka tirsan dowladda hoose ee degmada Salaxley, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, islamarkaana raashinkaasi ku wareejiyey bulshada deegaanka Kaamtuug. Dhinaca kale, xubno ka mid ah odayaasha deegaanka Kaamtuug ee raashinkaasi lagu wareejiyey ayaa u mahad celiyey hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo cid kasta, hay-ad dowladda Imaaraadka Carabta oo raashinkan quruxda badan ee noocyada kala duwana soo bixisay. Waxaan salaamayaa odayaasha tuuladan Kaamtuug, guddoomiyaha iyo guddida. Waxaa kaloon aad u salaamaya agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimaha cashuuraha iyo shaqaale weynaha dowladda hoose oo aad noogala shaqeeya hawshan. Waxaan halkan maanta aan ku wareejinayaa ammaano lay soo dhiibay oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinku ii soo dhiibeen oo ah 200 oo qoys raashinkooda dhammaystiran. Halkan waxaa yaalla 8 meelood oo min 25-a, waa 200. Marka 8 meelood lagu dhufto 25. Waxaan doonaya inaan ku wareejiyo waaxda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha tuulada Kaamtuug Sarhaye. Waxaan kaloon doonayaa inay iyagu igala wareegaan. Agaasime, waxaad igala wareegtaan iyo guddoomiye 200 oo qoys raashinkooda dhammaystiran, bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, saliiddii, caanihii iyo timirtiiba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 10aad 2025, waxaynu joognaa deegaanka Kaamtuug oo ka tirsan degmada Salaxley, halkaasoo aanu deegaanka ugu qaybinayno raashin ka kooban 200 oo qoys oo ay soo bixisay hay'adda kaydka qaranka ama hay'adda NADFOR, oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayna hadba sida ay u soo gaadhsiisay deegaanada ku habboon barnaamijyada bini'aadantinimo. Halkan runtii waxaa yaalla maanta raashin qiimo badan oo ka kooban saddex shub, kartoon timira, daasad caanaa iyo caagad saliida. Deegaanka aynu joognana waa deegaanka Kaamtuug. Sidaa uu maayir ku-xigeenka degmadu sheegay, waanu kala wareegnay maayir ku-xigeenka raashinka uu noo wakiishay annaga iyo guddida deegaanka Kaamtuug ee ka kooban 200 ee qoys.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa tuulada Kaamtuug oo ka tirsan degmada Salaxley. Raashinkan aynu maanta soo gaarsiinay tuulada Kaamtuug waa 200 oo qoys. Raashinkaasoo aynu soo gaarsiisay hay'adda qaranka ee abaaraha, kaydka raashinka ee NADFOR, taasoo ku soo wareejisay maamulka degmada Salaxley. Maamulka degmada Salaxleyna uu ku mahadsan yahay maadaama uu soo gaarsiiyey, isagoo soo wakiishay mayor ku-xigeenka Maxamuud Bedel Guuleed, inuu soo gaarsiiyey maanta raashinkii oo sidii loogu talagalay dadkii loogu talagalay uu gaadhay.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa degmada raashinkan Salaxley, raashinkan maanta aanu dhex taaganayna soo gaarsiisay, haddaanu nahay guddida tuulaha Kaamtuug oo dhan 200 oo qoys raashinkood.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.